Shirkan jaraa'ida uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu maanta ku qabtay xafiiskiisa degmada Berbera ayaa waxa uu ku shaaciyey guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo ka shaqayn doona deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Waxa uu guddoomiyuhu intaasi ku daray in guddidan ay howlgeli doonto maalmahan fooda inagu soo haya. Guddoomiyaha oo shirkiisan jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii May aanu ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee gobolka Saaxil. Guddigaasi oo ka kooban 12 xubnood ayaanu maanta ku dhawaaqaynaa. Laba guddi ayaa runtii jira oo guddi sare oo maxaan ku dhaha saddexa oo badho saabka iyo maayarka iyo maareeyaha dekadu oo isku duba ridi doona guud ahaan gobolka, iyo guddigan kale oo halbowlaha koowaad u ah maxaan ku dhaha Berbera, maadaama ay tahay xaruntii weyneyd ee gobolka Saaxil oo ah meesha koowaad ee culayska ugu weyne diyaargalowga ku dhacayo. Goobaha kale sida Sheekh iyagana insha Allahu annagoo ka guddi gobol ahaan howlahooda iyadana la maamuli doono, la eegayna iyagana kollay guddigii degmada way samaynayaan inay liiskoodii noo soo gudbiyaan ee qaabkii howlgelin, iyagana waan maxaan ku leedahay ka warsugaynaa insha Allahu. Degmooyinka kale sida Madheera iyo Bullaxaar iyo degmooyinka kale ee gobolka mid walba iyagana waxaanu leenahay degmooyinkii degmo kastaay maamulkeedu ha is abaabusho hana u diyaargalowdo maalinta qaran ee 18-ka May ee sanadka 2019 ama 2019-ka maxaan ku idhahday loo dalbaadegi doono. Guddigan 12-ka ahi wuxuu ka kooban yahay waa Maxamuud Ibraahim Axmed oo ah maxaan ku idhahda barasaab xigeenka ee gobolka Saaxil, iyo Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah maaray xigeenka dekedda, iyo Cabdiraxmaan Aadan oo ah xogayaha maxaan ku idhahda dowladda hoose, Xasan Axmed Ibraahim oo ah isna maareeyaha haamaha shidaalka.
Guddidana qabanqaabada munaasabadda heer qaran ee 18-ka Mey oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxa ay shaqadooda ay ka bilaabi doonaan degmada Berbera, iyagoo sidoo kalena qabanqaaban doona sidii ay munaasabadaasi uga dhici lahayd guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.